No, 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 no. Ereygaas geeriyuu keeni karaa, brother. Kaasoo kale geeriyuu keeni karaa, brother. No, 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 come on, man. Wixii hore dhan waa kugu qaadanaya, saaxiib. Meel caadiyaa ka haysi. Tan waa kaa diida, brother. Xariif shuqul kuma lihid. Haddaa halkaas taabatay, xariif shuqul kuma lihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib, waxaa tahay qof koolla dhuuqa oo jidka laga soo qaaday oo Ilaahay un irid u furaata. Wax kugu dhex jiro magaca Ilaahay inaysa jirin. You are nothing. Gabadhii walaashaa ahayd ee shalay ku soo dhoweysay, ee tolkood kugula kala dhimatay, ee ilma adeeradeeda caynaya adiga dusha kugu wadatay, haddaa saaka leedaa waa kula tuntay. You are nothing, wallahi. You are nothing. Siira taasa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Isdeldel, brother, dabaq iska tuurniyo, nin raga ma tihid, brother. Wallahi wax kugu dhex jira inaysan jirin, saaxib. War adduunka ragga dhan waa wada raaxaystaan niyo, laakiin markii moodkaaga qaldan yahay, meeshaan iskaga baxniyo, wax kula taliyaa laadahay. Limitkaaga ma controli kartid, brother. Meeshan u gooyi, brother, kor u tuur appka dhan. Qof kula taliya ma lihid miya oo kaa dilayda? Qof kaa tuura appka dhan ma lihid oo ku caawiya? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. That is absolutely wrong waaye. Amiishna halkaan anaa ka raali gelinaya. Amiish waa boqortooyo, waa gabar sharaf badan, waa gabar ikhyaarada oo aan qabiil shuqul ku lahayn. Fahmaysaa? Qof macnaha tumasho iyo waxa lamida lagu tilmaamana ma ahan. Gabadhaas gabar iska qalbi wanaagsan, dhalinyarada iskaga dhex jirta, qabiil aan aqoonin weeye. In qabiil la soo geliyo qof shalay marka aadan qabiil ku baran ee walaal Soomaaliyeed kugu baratay, inaad maanta qabiil ugu tabaraacdid oo tolkeed ay adiga dartaada ugu bahdilayeen, inaad adiga ayadii mee ku qaadatid, naagnimo tii ugu dambeyda waayaan dhihi karaa. Wallah, naagnimo tii ugu dambeysa waayaan dhihi karaa. Marka wax kugu dhex jira ma lahan, wallah. Sharma Boy, saaxib, heestaa aad dambe oo aan ka shido platform dambe oon leeyahana ma jirto. Kuwa iiga jira hadda oo aan ku duubana waa dileedi doonaa. You are nothing, zero degree aa taa. Wallah, wax kugu dhex jiro wallahi inaysan jirin. Waa ku fiirshay, dhinac kastaan kaa eegay, hadalkaagaa qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday inaad qof siiraa oo asagoo jidka taaganoo ariga uu shushuminaya ay ka dhab aheyd, Ilaahay irid u riixay. Waxa weeye un YouTube iyo Soomaalidii ma ogtaa waa iska maalaa, yacni dad siiraha iska soo dhisaan un wax ku dhex jira la arag faaruqa. Bal waxaan hadda muxuu ka hadlay? Isagoo immigrant ah oo non document ah oo iska wareegaya, iska dawaafaya, gacanta ka soo qabatay, video la duubay, gurigay dejiday, baabuuray ku qaaday, cashaa loo soo gaday, waa la sharfay, waa la walaalsaday. Ayadii mee ku qaadanaya? Wallahi the reality anigu kama gambada dee. Amiish waa boqorad, gabar Soomaali oo boqorada. Wallaahi hadday media joogto, Amiish waa qof walaaltinimada yaqaana, dadka Soomaalinimada aaminsan, qabiil aan shuqul ku lahayn. Waxa weeye gabar karti badanna waay. Mana u qalanto hadalkaas in la dhaho niyo, ma u qalanto. Waree Xuseen Ojiya u daba taagnaay. Amiishna midaan leeyahay, hadal xaqiiqana halkan waa ka caddaynaa. Aniga Majeerteenka dhalinyarada ah ficil aan ku arkay Soomaalida inteeda kale aana ku aragaa jira. Maalinta aa ixtiraamtid qof Majeerteena, intaa miidiyaha ka bartay, maalinta aa ixtiraamtid oo qofnimo aa ula dhaqantid, maalintaas wuxuu kula dhaqmayaa inaad nacas tahay. Xaqiiqa inii sheegaya. Cunugan hadda maaragteen futada kalkila maaragteen oo Jabra ay yidhahdeen maaragtay oo Majarteenka sheegta, kaasu Majarteenba maaha. Waxaad ogeydeen miidiyahan inaan wada joognay, gabar asaga dartiis loo dhibaataynayo, riskiga u galay iyo codad inaan rag ka soo duubo oo aan publica keeno ayay YouTube-keeda ku heshay. Waxaan isqabanay booyadda xaarka, waxaan isqabanay ninka la yidhaahdo Kashka oo igala soo saftay. Fiiri, waa igala soo saftay. Xaqiiqadaan kala hadlayaa mugta marma waxaani. Marka dad waxaa jira aan dun lahayn, aniga iyaga dhanaan sida wada ah melihi, laakiin dadkan iska dhicini wax ku leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aamin, halkaa inaad iska dhigtid oo madax. Waxaan leeyahay ninkan Daahir Cali Soba maxay tahay niman reerkan ku damay oo aan kaba kacayn ilaa waaba nin wax og, waxbuuba ogyahay ninkan. Waxaan leeyahay ninkan Reerka maxaa ku dhejiyey? Gaba iyo wiilba aan ka fuqayn muxuu ahaa? Waxan markaan rogrogay waxaa ii soo baxday waxaana inaysan sharaf waxba ku lahayn, sharaf inaysan waxba ku lahayn iyo qaymeyn iyo ixtiraam iyo soomaalinimo iyo nothing. Inaad cag ku haydid maana wax kale inaysan aqoonba. Sagxadda markaan ugu istaagay, sagxadda markaan uga istaagay, wasaaba iga soo waca xalay. Wallahi inana been idin sheegay, saaxiib. Waa ninkii hooyaday caynayay. Intii horaan ka aamusnay wanaajinayo, hooyaday ka dhaansanayay, carruurtaydu ka hadlayay. Fiiri waxaani marka waxaan ogaaday wax dhaqan lama, wax dhaqan lama aha. Qofka nasabkaahu haddaad sharaftid, sharafta u yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waxaa u gashay amaalow leeyahay. Runtaa laidin sheegayaa. Marka ninkan waxa uu gabadha ku suubiyey waa dil, waa dilay gabadhan, waa dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadal nasab ma ahan. Qof walaalow la soo dhoweeyey oo guri la keenay, gabarh walaashiisa waxay doonto gabdhuhu dee gabdhuhu xaduud ma lahan. Aniga gabar qof sideeda soo qaata maba jecli baani. Gabarba qof ku challenge garaynaya oo ku talent, macnaha raba inuu rag wax kula qaybsado gabar, aniga dadkayga ma aha, dadkayga ma aha, dadkayga ma aha. War gabar waa iska qiiroone, way iska kaa jeclaane, way iska kaa maxuboobe. They don't know waxaad kaala dhexeeya walaalkeed. Walaashaa iskuma hubtida, seediga ha iska xumayna hore loo yiri. Maxaa gabar u soo qaadanaysaa 50 mawjadood oo kalea kuu furan? Gabar adiga weliba ku sharaftay ee gurigeeda ku keentay ee ku soo dhoweysatay inaad ka hadashido mee ku qaadatid waa ina gumeednimo. War aniga rag badanan meeshaan isku qaban weligay maaragtay noo gabar mee ku qaadanaya. Gabdhuhu teleefonadeennay ka buuxaan iyagoo laabteenna ku jiifa, kuwa la dhasho war maalin kasta meeg noo qaata. Weligay iguma soo dhicin inaan idhaahdo walaashaa fiiri. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, because waaba i wanaajida qoftaan, waa i sharaftano qoftan, waaba ku quruxsatay, maxaad adiga baddeeda ku geliyey? Taas baa kaatinimo tii ugu dambeeyday, inay gumeednimo tii ugu dambeyda wa ya micnihii dama beenaan sheegayaa walaal. Gabar wallaahi waxaa dhacday rag meeshan aan isku qabanna miidiyaha aan mee ku wada qaadano oo gabdha la dhashay iyo kuwa ilmaadiri aan saaxiibanahay, asxaab nahay, dad isku wanaagsan nahay. Habeen kuma fakerin wallaahi inaan qaato in idhaahdo sign waxaasoo kaleeto. Wallaahi waa naagnimo. Qofku inuusan la kala hari karin daciifadiisa iyo cuqdiga caloosha ugu jiro waa dadnimo xumo. Qofku waxaa la rabaa xaalad walba ku jirtid inaad wax la kala hari kartid, inaad wax reebo kartid aa la rabaa oo aadan soo wada bixin. Waxyaalaha aan ka hadlayaa waa wax factiyo jira. Hadda cunugan yarkaa fiiri, hooyadiiyuu ka bilaabay, micnihii kaftan kaftan iyo wax ka bilowday iyo boodbood iyo wax ka bilowday uu hooyaday u aaday. Kanna waa la kaftamayay meesha, oraha aniga waan ka cod weynahay, waan ka gus weynahay la yidhi. Adiga walaashay waa guursataa, aniga walaashaa waa la raaxaystaa, jawaab laga dhigay. That is a fact. Ceeb waaye arrinkaasna, arrin aan soo dhaweynayna maahan, runtaana la iskugu sheegayaa. Waxa weeye amiishna, amiish maa qolka joogto? Amiish aawo? Amiish maa joogto? Amiish aniga waa saaxiib, waa gabadhaas asxaabnahay, waa gabadhii oo sawirkayga u saarnaa 6dii bilood aan xirnaa, waa gabadhii ii doodi jirtay. Amiish igama ahan aniga reer iyo qolo. Waryaada, runtaan idiin sheegayaa, ma iga ahan aniga qolo iyo qoys iyo xaafad. Waa walaashay soomaalinimo iyo walaalnimo ay shalay ii wadatay. Maanta ima dhihi kartiin ayagaa daaraad isla ah. I don't care waxay isla yihiin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaasu waa arrin uusan ninkaasu ka fiirsan, naftiisana halis geli karta. Waa waxay raggu isku dilaan. Gabar lagama kafta, weliba ogaadeenku kama kaftamaan gabdhaha. Oo ogaadeenku eegadee gabdhahee noocaaye hunoy eegadee awalgubka wallaahi san aqoon America iyo mataqaan dowlad iyo ma yaqaana. Ilaahay magaciisaan ku ogaadeenaan aqaana anigu. Dhankaas markay noqoto gabdhaha aad bay ugu xun yihiin. Egadaa awalgub gabar buucaaye bacdi maladaynaya locationkaa soo dirade.
Ya unay locationka soo dir unay, waa toos, mana harta dekanadoodu mogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, ninkii odaga ahaa Naasirna live buu soo gelayaa.